Illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Naba. Suuratu Naba waa suura makiya, waa qur-aankii iyo suuradihii soo degay hijrada nabiga ka hor salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: cama shaygee xaggiisa yatasaa'aluuna gaaladu iska weydiinayaan, caninaba'i warkii xaggiisa iska weydiinayaan, warkii alcadiimi weynanka badnaa, alladii warka hum dadku mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin fiihi warka dhexdiisa. Kallaa, ha ka joogeen iskhilaafkaas, sayaclamuuna way ogaa doonaan caaqibata ikhtilaafihim, iskhilaafkooda ciribxumada ka timaada way ogaa doonaan. Uma kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaa doonaan mallaahu faacilun bihim, waxa rabbi ku sameeya way arki doonaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alam najcal ilarda dhulka miyaanan ka yeelin mihaadan gogol, waljibaala buuraha miyaanan ka yeelin owtaadan dhakawyo, wa khalaqnaakum idinkasow inima abuurin aswaajan nuucyaal xaala aad tihiin, wa jacalnaa nawmakum hurdadiinna sow kama aanaan yeelin subaatan goyn, wa jacalna alleyla habeenka miyaanan ka yeelin libaasan dhar, wa jacalna nahaara maalinkii miyaanan ka yeelin macaashan waqta macaashin waqti lagu noolaado, wa banaynaa miyaanaan dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba cir, toddobadaasoo shidaadan ad adag, wa jacalnaa miyaanaan abuurin siraajan qorax faynuus, faynuustaasoo wahaajan walaclayn badan, wa anzalnaa miyaanan ka soo dejin min almucsiraati daruurihii majuujismayey maa'an biyo miyaanan ka soo dejin, biyahaasoo hajaajan shubmid badan, linukhrija inaan soo saarno darteedaan u soo dejinnay bihi bi haada almaa biyahaas aan ku soo saarno xabban badar, wa nabaatan geedo, wa jannaatin beero geeda leh, beerahaasoo alfaafan isku duuduuban. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa kufaartii oo inkirsaneed bacfiga, cid kastoo bacfiga inkirsan ayuu nooga warramay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: cama maada istifaamiyada, maa istifaamiyaha xaraf jaar haddii la geliyo alifka waa laga jaraa. Cama aad leedahay, bima, fiima, fiima anta min dikra hadda wanay soo marnay. Fiima maada istifaamiyada ahayd wey oo fii xaraf jaar ay gasho waa la goynaa markaas alifka dambe. Fiima cama, ilah wuxuu yidhi cama shaygee xaggiisa yatasaa'aluuna gaaladu wax iska weydiinayaan. Bal waa wax la yaab lehe, shayga ay xaggiisa wax iska weydiinayaan muxuu yahay? Caninaba'i waa la caddeeyey, waa la bayaaniyey. Caninaba'i warkii xaggiisay wax iska weydiinayaan, warkii alcadiimi weyninka badnaa, waa qiyaamaha. Warka weyn waa qiyaamaha, qowlkaas way qowlka xooga badan. Qowl kalaa jiro ah warka weyn waa qur'aanka, qur-aankay wax iska weydiinayaan. War weyn wey, war la egu ma jiro. Warkas war la sheego oo ah qiyaamuhu inuu dhici doono war la egu ma jiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alladii warkiiyay wax iska weydiinayaan hum khalaa'iq dadkao dhan u celi, hum dadkii mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin fiihi warka dhexdiisa. Oo maxay iskugu khilaafsan yihiin? Bayna musadiqin wa mukadibin. Qaar waa rumaynayaan waa mu'miniinta, qaarna waa beeninaya. Laakiin ma saas aheed? Maaha saxdu. Maxaa la rabay? Kulli inay rumeeyaan, ila waa arrin rasmiya. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala marka wuxuu u goodinayaa qaybta beeniday. Ilah wuxuu yidhi kallaa, ha ka joogeen beeninta iyo iskhilaafidda, ha ka joogeen. Sayaclamuuna waa ogaa doonaan. Yaclamuuna mafcuulkeedu waa la xadfay. Ibnu Jariir wuxuu soo qadaray ma allaahu faacilun bih, waxa rabbi ku samayn doono way ogaa doonaan. Alqaadi Shawkaani wuxuu soo qadaray caaqibata takdiibi, beeninta ay bacfiga beeniyeen cirib xumeedkeeda waa arki doonaan. Waxaas mafcuulun soo qadar. Kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaa doonaan waxa rabbi ku samaynayo ama beeninta ay beeniyeen ciribxumadeeda. Uma kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaa doonaan. Waa adkayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu marka noo sheegayaa aayado waaweyn oo tusaya qudradiisa iyo awooddiisa, arrimahaasoo tusaya allaha kuwaas awooday inuu awoodo inuu qof nafta soo geliyo iyo bacfi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam najcal ilarda war dhulkii miyaanan ka yeelin mihaadan gogol? Dhulkaan sidaan annaguba u gogol, allihii dhulka sidaas u goglay miyuusan awoodin qof inuu naf soo geliyo? Waa awooda subxaana allah. Waa gogol mahdiga waxa weeyaan gogosha loo dhigo carruurka yarka lagu seexiyo. Dhulku waa sidaas, meel iskaga seexo, meel guri ka dhiso, meel suuli ka dhig, meel waxaba masjid ka dhigo, wax ku diidaya maaha, iska kaa ogoshay soo ma jeed. Allaha dhulka saas u goglay waa awooda inuu soo bixiyo marka addoommada.
Waljibaala buurihii miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo. Awtaadda waa jamcu watad, waa soo sharxin. Waxa weeyaan teendhada qoryaha geesaha looga mudo wey oo celinaya teendhada. Dhulkan Ilaahay weyna wuxuu leey waa dhaqdhaqaaqila, laakiin si uusan u dhaqdhaqaaqin waxa weeyaan buurahaasa looga dhigay masaamiir oo lagu celiy. Allaha buurahaas sameeyey miyaan qof samay karin oo abuuri karin oo macnaha weliba waa abuuray, markuu dhinto miyuusan nafta soo geli karin? Waa soo geli karaa, subxaana Allah. Ilah wuxuu uhi subxaana wa khalaqnaakum, sow ini ma aanan abuurin aswaajan nuucyaal xaalatiin, rag iyo dumar isku raaxaysta, ku kala shahwo guta, kadibna dariiqii dadku ku tarmi lahaa oo ku bada lahaa ah. Haddii kale waa la dabar go'ila. Rag kaliya haddii Ilaahay ka dhigo waxa dhan, ama dumar kaliya waa la dhammaala. Laakiin banu aadamku wuxuu ku socdaa oo ku tarmaya waa labada nuuc. Sow saas idin kama dhigin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinna sow kama aanaan yeelin subaatan goyn. Subaadka waxa weyan qadciga goynta, oo muxuu goynaya hurdadu? Xarakaadka. Qofka hadduu meel fadhiisto xarakaadkiisi ma dhammaanayaan, bal xibintii ugu muhiimsaneed waa shaqaynaya, qalbigiisii iyo maskaxdiisii waa fakerayaan, waa xisaabtamaa, waxbuu kala wadaa. Laakiin markaad seexato faker waa dhammaaday, soo maa? Markaasaad inta nasato aad subaxdii waxaad soo kacay adoo nashaad leh. Laakiin haddaad fadhido caawaran ma nasane? Nasamaydi. Xarakaadka iyo shaqada waxaa goyn kara hurdada. Raaxatan aad arkay tafaasiirta ku fasiraya, raaxadu waa macno ka laazimaya markay xarakaadku go'aan aa raaxa kuu imaanay. Ee lafdigu waa goyn. Ibnu Kasiirna saasuu kugu fasir. Wajacalnaa nawmakum, war hurdadiina miyaanan ka yeelin subaatan goyn. Wajacalna leyla, habeenkii miyaanan ka yeelin libaasan dhar astur oo kulligiin inidada, qof walba meeshiisa ku asturan yahay, sow kama aanan dhigin Ilah yidhi subxaana. Habeenkii ma Allah habeenkaas keenaa qof soo noolay weyna. Wajacalna nahaara, maalintii miyaanan ka yeelin macaasha nolol, macnaha wakta maciisha, wakti nolosha la raadiyo, soo kama dhigin. Caawa dhan waad nasateen, mugdigaasaa la saaray si hurdadu u soo dhacdo. Maalinkii intaad habeenkii hurdo maalinkii lama hurdi karo, maxaa yeele qoraxda iyo kulaylka iftiinka diida. Ilaahay weyna dhar unta ku saaro ku huwiyey uu waxa weyn qabow kaaga dhig. Markaad hurdo bogto maalinkii iftiinaad ku shaqaysato, qofka ganacsigiisa iyo kii beer aada iyo kii xoola aada iyo kii waxbarasho aada, qof walbaa noloshiisa raadsado. Macaashan ee waqta maciisha wey. Wabanaynaa, sowma aanaan dhisinuu Ilaahay yidhi sabcan toddoba cir, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Shidaad waa jamcu shadiida. Toddoba cir oo ad adag oon weligood meel tararta lahayn sowma aanaan dhisinoo korkiina ma yeelin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa, jacala laba macnaa kuugu bannaan, macnaheedii asalkaa inaad u daydo laba mafcuulay qaaday, mafcuulkii koobaadaa maxduufa markaas, oo waxay noqon wa jacalnaa, sow kama aanaan yeelin ashamsa qoraxda siraajan faynuus, faynuustaasoo wahaajan walacwalaclayn badan. Haddii jacala bimacnaa khalaqana waa laga dhigi karaa. Wa jacalnaa ey khalaqnaa, sow ma anaan abuurin siraajan faynuus, hal mafcuulay qaaday markaas, faynuustaasoo wahaajan walacwalaclayn badan ama dhalaalid badan. Qoraxda bal fiiri, ma fiirin kartaa markaan waxba ka sokayn? Wa soo ma leh, saas wey wahaaj. Wa anzalnaa, sow sooma aanaan dejinu Ilaah yidhi min almucsiraati daruurihii majuujismayey. Roobka markuu da'a hal mara miyuu hug soo yidhaha, mase sida mara la majuujinayo uu bash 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 yidhahda? Sida mara la majuujinayo wey, hal mar hadduu soo dhac ma noolaane mise guriga dhislaana. Wa anzalnaa, sow sooma aanaan dejin min almucsiraati daruurihii majuujismayey xaggooda maa'an biyo, biyahaasoo fajaajan shubmid badan. Maxaa loo soo dejiyey? Linukhrija inaan soo saarno daraaddeed bihi biyaha sababtood xabban badar aad cuntaan, iyo wa nabaatan geeda xooluhu cunaan, iyo wa jannaatin beerageeda leh alfaafan oo geedaheedu isku duuban yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن يوم الفصل كان ميقاتا. إن يوم الفصل kala saaridda maalinkiisa kaana wuxuu ahaaday maalinkaasu miiqaatan mid waqti loo qabtay. Yowma maalin ayuu ahaaday yunfakhu laafuufayo fi suuri buunka, oo fataatuuna aad imaanaysaan afwaajan koox kooxaala aad tihiin.
Wa futixat isamaa'u, samadiina la furay, oo fa kaanad ay ahaatay abwaaban albaabo. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanad waxay ahaatay saraaban dhalanteed. Inna jahannama, naarta jahannama, kaanad waxay ahaatay mirsaadan mid cimilgal badan, lidaaqiina kuwa qooqayna u cimilgal badan, ma'aaban makaanu noqod ayay ahaatay. Laabithiina xaalo ay nagaanayaan daaqiintu fiihaa jaxiimo dhexdeeda ay ku jahannamo dhexdeeda ay ku nagaanayaan, axqaaban waayo fara badan ay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna xaalo aysan dhadhaminayn ayay nagaanayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda aysan ku dhadhaminayn, bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna aysan ku dhadhaminayn, ilaa xamiiman biyo kulul ma ahane, iyo waqasaaqan carun ahlu naar. Jazaahum ullah, ilaah waa abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan camalkooda waafaqsan. Innahum gaaladaasu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn xisaaban in lala xisaabtamo. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayadaheenna kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay dhammaantiis axsaynaahu waan koobnay, kitaaban qoraalaan ku koobnay. Yuqaalu lahum gaalada waxaa lagu leeyahay faduuquu gaala dhadhamiya, falan nasiidakum iniin siyaadi mayno ilaa cadaaban cadaab un ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacaalaa markuu aayaadkii waaweynaa ee kowniga ahaa nooga soo warramay, kuwaas oo tusaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, ee taasuna laga fahmaya marka Allaha intaas aayaadkaas waaweynee cidharyaalka iyo dhulalyaalka iyo qayrkoodba abuuray inuu awoodo inuu soo bixiyo addoommada maalinka laysu soo bixinayo ayuu hadda Rabbulcaalamiin noo sheegaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeeda, maalinta addoommada la kala saarayo ee waxa weeyaan qofkii xumaanta ka shaqeeyey xumaantii abaalkeeda uu gaarayo, qofkii wanaagga ka shaqeeyna wanaaggii abaalkeedii uu gaarayo, kaana wuxuu ahaatay miiqaatan mid waqti loo qabtay. Macnaha waxay jawaab cad u tahay aayaddu waxaa la soo sheegay waxa weeyaan gaaladii iyo inay waxa weeyaan qiyaamihiiba ku shakiyeen. Marka waxaa dhici karta in la yidhaahdo haddee marka dadkaas abaalka ay mudan yihiin maa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ku soo dedejiyo moo maa keeno. Ilaah marka wuxuu leeyahay abaalmarinta maalinkeeda waqtiyaa loo qabtay, waa shay waqti leh. Rabbulcaalamiin soona hormarima dibna u dhigma. Ma og tahay makhluuqu waa daciif, qofka marka dembiga gala marka horeba hadday waa inay qabtaan hore weeye, haddayba awoodaanba, laakiin qofkaanu intuu raba ha joogo sinaba ma dhici karta alla inuga fakado. Marka lagu degdegi maa, waqtiyaa horey loogu qabtay, waqtigaas horena loo soo dhigi maa, dibna loo soo dhigi maa, maalinka waqtigaas la gaaro ayuu dhacayaa yowmulfasli. Marka waqtiyaa loo qabtay, marka waxba ha degdegsaninaa laleeyahay gaalo. Ila gaaladiya waxay leeyihiin mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, dad run sheegaydaan maalinkan lays abaalmarina waa goorma. Marka ilaah wuxuu leeyahay waa maalin waqti loo qabtay. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkiisa, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid waqti loo qabtay. Yowma maalin ayuu ahaaday yunfaqu la afuufayo fi suuri, buunka la afuufayo, waa nafqada dambe, nafqada horaa la afuufayaa. Marka midaas hore la afuufo dhammaan wixii noolahaya naftu ka dhacaysa. Markay naftu ka dhacdo waxa weeyaan 40 ayaa la joogayaa, sida xadiiska saxiixa waxa weeyaan ku sugnaatay ee Bukhaari uu wariyey. Afartankaas ma 40 sana ma 40 bilooda Ilaahay baa garanaya. Kadib rooba alla soo da'inayaa, markaasaa jirkii soo dhalanaya lafta dabagibintoo sida abuurkii dhulka ku jirtay oo aan ciiddu cunin, laftaas ayuu ka soo dhalanayaa. Markaasuu jirkii dhammaystirmaya. Markaas uu dhammaystirmo ayaa buunkii mar labaad laga dhawaajinaya. Mis naf walba marka ruux jasad walba ruuxdiisiyaa gelaysa, waa uu soo istaagaya. Marka waa nafqadii dambe. Yowma maalinuu ahaada yunfaqu la afuufayo fi suuri buunka, oo fata'tuuna aad imaanaysaan afwaajan koox koox xaale aad tihiin. Wa futixat isamaa'u, samadii waa la furu Ilaahay yidhi, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban irdo. Samada waxa weeyaan waa la furfurin, markaasaa la jeexjeexin. Ida samaa'un shaqadii weeye.
Albaabay noqotay waxay la mid tahay idaa samaa'un shaqad, samada markay dildilaacdo tii weeye albaabay noqotay, taasay la macno tahay. Samadii way dildilaacin, albaabaa ka furmin, malaa'igtiiya ka soo degin. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, fa kaanat waxay ahaatay saraaban dhalanteed. Waa la socodsiiyey, macnaha meeshay ku tiilaa laga fujiyey, waa laga fujiyey meeshay ku tiilay, waa la burburiyey, waa la bitiyey. Markaasay waxa weeyaan hawadaasay maraysaa. Hawadaas waxaad moodaya inay qalalan tahay, waxay tahayna ma jirto, waa boor kaliya. Hawadaas ayay maraysaa, markaasaad waxaad moodin wax qalalan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida wa hiya tamuru mara saxaab, meeshii daruurtu maraysay ayay maraysaa. Dhalanteedka waxaa la yidhaahdaa marka dhulka cidlada ah qoraxdu aad u kulustaa, markaa saas u fiirido waxaa is leedahay meeshaas biyaa ku jira. Haddaad u tagto meesha waxba laguma arko, hataa dhul cidlaa maaha, laamiga laftigiisa qoraxdu markay kulushahay laamiga inta dhex istaagtid, marka laamigu nadiif uusan ciidu saarnayn saas u fiiri meelahaas laamigaas waxaa is leedahay biyaa kaga jira. Haddaad tagto meeshii biyaba lama arko, waa laami cidlaa. Dhalanteedkuma waa wax indhuhu ay istusaan laakiin aan xaqiiqo lahayn. Marka nuucaasay buuruhu noqonayaan. Fa kaanat saraaban. Ilaah wuxuu yidhi subxaana inna jahannama, naartii jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid cimilgal badan, mid oo waxa weeyaan dhabbaha ugu jirta lidaaqiina dadka qooqay ee xadgudbay oo ilaah wuxuu ku waajibiyey ka gudbay oo waxa weeyaan dayacay wixii alla u baneeyey ka gudbo, wixii alla ka xarimay ku dhacay, dadka xuduudda alle ka gudbay dadkaasay dhabbaha ugu jirtaa. Waxa weeyaan cimilgalka waa soo sharaxnaye, waxa weeyaan waddada meesha aad mar walba soo maraydo lagugu hubo in lagu galo weeye, ee markaad maraydo lagugu qabto. Marka waxa weeyaan daaqiinta dadka oo qooqay oo xuduudda alle ka gudbay dadkaasay dhabbaha ugu jirtaa oo jahannama sugaydaa weeye. Lidaaqiina kuwa qooqay ayay u cimilgal badan tahay, ma'aaban makaanu noqday u ahaatay, meesha ay u hooyanayaan waa jahannama. Laabisiina xaalo ay ku nagaanayaan daaqiintu fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban waayo fara badan, waayo fara badan ayay ku nagaanayaan. Axqaab waa jamcu xuqbin, xuqbiguna waa waayo badan. Marka meeshaas su'aal ayay bacdu mufasiriin iska weydiiyeen, waxay yidhahdeen kufaarta waxaa ilaahay kitaabkiisa ku sheegay khaalidiina fiiha abadda, naarta way ku waarayaan, wakhti dhammaanaya maba ahanba. Marka waayo fara badan xaa loo leeyahay, ilaa wayba ku waarayaan muddo dhammaanaysaba maaha wixii. Laba jawaabood ayaa looga jawaabaa. Jawaabta koowaad waxay tahay in la yidhaahdo waayo fara badan haddii la yidhi macnaheeda waayo badanay ku jirayaan, haddana waayo kala ka dambeeya, waa waayo isdaba jooga un dhammaanay, khalaas jawaab kale marka uma baahno, waa intaas. Waayo fara badanaa la yidhi lama dhihin waayay ku jirayaan kaliya, ee waa waayo fara badan oo isdaba jooga. Axqaaban waa jamcu xuqbin, xuqbigiiyaa muddo dheer ah, muddo dheer haddana waa muddo kale, muddo kale haddana waa muddo kale. Qayb waa sidaas. Jawaabta labaad waxay uga jawaabeen culummadu, waxay yidhaahdeen cadaabkan oo waayaha fara badan leh nuucan soo socdaa loo cadaaba, marka waayahaasu dhammaadaanna nuuc kale loo cadaaba, oo waxa weeyaan laabisiina xaalay daaqiintu ku nagaanayaan fiiha jahannama axqaaban waayo fara badan, laa yaduuquuna xaalo aysan dhadhamaynay ku nagaanayaan, xaalad aysan dhadhamayn fiiha jahannama dhexdeeda bardan qabow walaa sharaaban cabitaanna aysan dhadhamayn. Waayahaas ay ku nagaanayaan waxa weeyaan waa waayo aysan qabow iyo sharaab midna dhadhamayn, ilaa xamiiman biyo kulul maahane, biyo karkaray iyo waqasaaqan carun ahlu naar. Waxa weeyaan qasaaqa waa maasha iyo dhacaanka iyo mililka iyo wasaqda ka shubmayda dadka ahlu naarka, kaasaa markay naarta ku gubaanba la siinaa, markay afka uga shubaanna calooshoo dhamaa gadaal u baxaysa, haddana jahannama lagu xidhin. Intaasay u dhaxaynayaan in marna jahannamo lagu gubo, marna carunka ahlu naarka la siiyo. Marka waayahaas faraha badan nuucaasaa loo cadaabaya. Markay waayahaasu dhammaadaan cadaab kaloo haddana ka daraana la gelin oo nuuc kala. Oo maxaa tusaya inay saas tahay? Waxaa tusaya ilaahay qowlkiisa haadaa falyaduuquuhu xamiimun waqasaaq. Fiiri kan ha dhadhamiyeena la leeyahay waa biyo kulul iyo carun ahlu naari, wa aakharu min shaklihi aswaaj, mid kale oo nuuciisaana waa nuucyaal kale. Marka waayo fara badan marka nuucan lagu wado ayaa la bedelin haddana, oo waxa weeye mid kale oo min shakliha la gelin. Saasana waa lagu jawaabi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jazaan, Qofku markuu arko marka qaabkan loo cadaabay wuxuu isleeyahay war dadka noocan maxaa sidaan loogu galay? Ilaah wuxuu sheegaya cadli inay tahay oon la dulmin ee ay muteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jazaa'an jazaahum ullah, Ilaahay baa abaalmariyey jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan camalkoodii waafaqsan. Siday u dhaqmeen, kufrigoodii, cinaadkoodii, xishood la'aantoodii marka la fiiriyo nuucan bay ahayd. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waaba kan ciladiina loo sheegin loo cadaabayo. Innahum, marka cilladii markaad fahamto sababta cadaabka lagu mudana waa cilladan soo socota, waa inaad iska ilaalida marka adiga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innahum ahlu naarku kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwaan ka baqayn xisaaban xisaab, in la xisaabi doono kama baqi jirin. Taas marka macnaheeda waxa weeyaan qofkii ka baqayay xisaabka ee naftiisa hawada ka reebay markay xumaanta u hinqataba qofka ay ku soo dhacayda in lala xisaabtami doono naftiisa ka celiya sidaan mudanma. Laakiin sidaa waxaa mudanaya qof aan xisaabtamin oon isdhihin waa lagula xisaabtami doono, qof aan isdhihin wey dadkaan sidaan loo cadaabaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, cillada kale cadaabka ku muteen waxa weeye wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaheenna kidaaban beenin, beenin ayay beeniyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa kulla shayin wax kasta axsaynaahu waan koobnay kitaaban qoraalaan ku koobnay. Wax kastay samaynayeen marka ay xisaab la'aanta dunuubta u dabaalanayeen alla wuu ogaa, wuu koobay. Markay aayaadka alla beeninayeen alla wuu koobayey. Wax kasta oo la sameeyey waan koobno, qoraalaan ku koobno ilaah yidhi. Markaasay halkaas marayaana waxaa lagu leeyahay faduuquu gaala dhadhamiya falan nasiidakum iniin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab maahane. Kan dhadhamiyaa la leeyahay. Markay dhadhamiyaan ayaa la leeyahay waxaad sugtaan waa cadaab. Waxa laydiin siyaadina oo hadda kadib sugaydaan waa un cadaab, sidaas ayaa lagu leeyahay. Ilaah wuxuu subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku socdaa siiqo iyo qaab la yaab badan. Marka la sheego dadka xunxun ee qalloocan iyo abaalkooda, waxaa Ilaahay daba daba dhigaa dadka wan wanaagsan iyo abaalkooda. Maxaa yeelay waxa weeyaan haddii uu naar kaliya laga sheekeeyo dadku waxaa dhacda inay quustaan. Waxaa la rabaa naarta marka laga sheekeeyo in la sheego haddana dadka wanaagsan abaalkooda, si dadku daacaadka ugu cararaan, daacaadka Ilaahay si ay dadku ugu cararaan, si ay daacaadka Ilaahay ugu cararaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, inna lilmuttaqiina dadka Allaah ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan makaanu liibaan, xadaa'iqa beerageedalaha u sugnaaday, wa acnaaban cinabyaal ayaa u sugnaadu Ilaah yidhi subxaana, wa kawaaciba gabdha naasa buurbuuran ayaa u sugnaaday, gabdhahaasoo atraaban isku wada fil ah, wa ka'san galaas qamraaha u sugnaaday, galaaskaasoo dihaaqan buuxa, laa yasmacuuna xaalo aysan maqlaynin fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal macno aan lahayn, walaa kidaaban been isku aanayna maqli mayaan. Jazaahum allaahu alla waa abaalmariyey jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Wa acdaahum rabbi waa siiyey cadaa'an siismo, siismadaasoo xisaaban ay kaafiyatan ku filan. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay dadkii waxa weeye sucadada ahaa ee ahlu jannaha ahaa, waxaa Ilaahay uu diyaariyey karaamo iyo sharaf. Ilah wuxuu yidhi subxaana, inna lilmuttaqiina dadka alla ka baqa. Muttaqi waxa weeye wiqaaya, taqwada macnaheedu waa wiqaaya laga keenay. Wiqaayadu waa gaashaan, waa dadka cadaabka Ilaahay gaashaanka ka samaystay. Oo maxaa gaashaan looga samaystaa? Amarkii allood fulido, wuxuu kaa reebana ka tagto, intaas wey gaashaanka. Gaashaanku waa sidaas. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadka mutaqiinta ah ee gaashaanka cadaabka ka samaystay waxaa u sugnaaday mafaasan makaanu liibaan, meel ay ku liibaanaan, meel ay ku liibaanaan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi waxa weeyaan mutanazahan, makaanu raaxays, meel oo waxa weyan lagu raaxaysto lagu nasto ayaa u sugnaatay. Xadaa'iqa beerageeda laha u sugnaaday, aseendooyin, beero waaweyn oo aseendooyina ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinabyaal, wa kawaaciba gabdha naasa buurbuurana u sugnaaday. Kawaacibta waa jamcu kaacib, kaacibka waa gabadha naaskeedu markuu soo baxuu kuusan yahay oo uusan jabin weeye. Marka gabdha nuucaasa oon weligoodna isbedelayn ayaa u sugnaaday. Atraaban oo isku wada fil ah, mid duqowday iyo mid duqa iyo mid dhexeeya maaha, kulligood waa isku da' waaxida, dhammaan waa da' waaxida. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Wa ka'san galaas qamraaha u sugnaaday, galaaskaasoo dihaaqan oo buuxa. Waxa weeyaan cabitaan, shahwo gudasho, cunto, jiif ayaa laga hadlaa. Laa yasmacuuna xaalo aysan maqlaynin muttaqiintu fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal aan macno lahayn, walaa kidaaban isbeeninna maqli mayaan. Kidaabka waxa weyan qofka in la yidhaha beenaad sheegto, been isku aanayn. Waxaa lagu yaqaanaa adduunka qamrada ah oo xunta wasaqda ah oo Ilaahay xarimay qofka caba, waxa weeyaan waa caqliga baaba'a. Markaas iscaayayaan, beenaad sheegayda, beenaad sheegayda, marka waa iscaayayaan oo midba midka kaleeto waxa weye iska hadaaqayaaho, waxa weeyaan waa iska daldalmaaho, miisaanka iyo caqligii oo dhamaa lumi. Laakiin jannada qamradeeda waxa weeyaan ma dhacayso hadal aan macno lahayn qof ku hadlaa iyo qof la leeyahay beenaad sheegto. Ilaa beenaad sheegto qof la yidhi waaba la niyad jabiyey. Qof been sheegayaana ma joogo, qof inta isku dardaray iska hadlaayo dadka beena sheegtay dhahana ma jiro. Waa meel farxadeed meeshaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jazaa'an ey jazaahumullah, Ilaahay waa abaalmariyey jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Cadaa'an wa acdaahumullah, Ilaahay wuu siiyey cadaa'an siismo, siismadaasoo xisaaban ay kaafiyatan ku filan. Xisaabantaa ma ahan xisaabtii wax la xisaabtamayay, waa bimacnaa xasbiya allahu tihe, Allah igu filan soo maahan xasbiya allah. Waxa weeyaan xisaab oo waxa weeyaan ku filan, siismo ku filan oo aysan wax kale u hanqaltaagayn ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Rabbi samaawaati, cilalyaalka rabbigood xaggiisa ayay ka ahaatay siismadaanu, waalardi dhulka rabbigiis xaggiisay siismadaanu ka ahaatay, wamaa baynahumaa cilalyaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxayda rabbigii iska lahaa xaggiisay ka ahaatay. Arraxmaani, Allaha naxariista ballaaran xaggiisay ka ahaatay. Laa yamlikuuna dadku ma milkiyaan dheh minhu min allaahi alle xaggiisa khitaaban la hadlid. Yowma maalin yaquumu uu istaagayo alruuxu malakuljibriil waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay istaagayaan safan musdafiina xaale ay yihiin kuwa safan, laa yatakalamuuna maalintaas hadli maayaan ilaa man qof ayaa hadlaya adina uu u fasaxo lahu manka arraxmaanu allaha naxariista ballaaran oo waqaala ku hadla sawaaban hadal sax ah. Daalika midkaas alyowma waa maalin alxaqu ee dhab ah. Faman shaa'a qofkii doonaa ittakhada waa samaysanaa ilaa rabbihi rabbigiis intii ka ah ma'aaban meel loo noqdo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi innaa annagu andarnaakum waan iniin dignay cadaaban cadaabaan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalina wax la cadaabaa yanduru lmar'u qofku uu fiirinayo maa qadamad waxay hormarsadeen yadaahu labadiisa gacmood, wayaquululkaafiru gaalkuna uu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye kuntu maxaan u ahaa waayey turaaban carro. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramay nimcadaan meeshay ka timid, nimcadaan ahlu jannaha la siiyey. Ilaah wuxuu yidhi rabbi samaawaati ka bedelo min rabbikadii hore, rabbi samaawaati ciraryaalka rabbigood xaggiisay ka ahaatay siismadaas iyo abaalmarintaasu. Waalardi dhulka rabbigiis xaggiisay ka ahaatay, wamaa baynahumaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka inta u dhaxayda rabbigii lahaa ee abuuray ee milkiye maamulayey kaas xaggiisay ka ahaatay. Macnaha rabbi xaggiisay ka ahaatay weynayna ku jirta nimcada, sababtoo ah abaalmarinta uu waxa weeyaan boqor adduun bixiyaha wax weyn loo arkaa. Maxaad u malaynaysaa? Waxaa lagu leeyahay siismadan iyo abaalmarintan waxa bixina waa rabbigii ciraryaalka iyo dhulyaalka lahaa. Maxaad u malaynaya imisay la egta marka? Imisay la egta marka? Ilaahay baa garanaya. Marka rabbi xaggiisay ka timid waxaa laguu suuraynayaa siismadu waxay leegtahay. Siismadu wax la gara kara waa ka weyn. Sida uu yidhi Allah rabbulcaalamiin, nabigeenna yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbi wuxuu yidhi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ilu weligeed arag, dheguna weligeed maqal, qalbi bani aadanna aan kuwa soo dhicin nuucaas u raaxayso. Laakiin waxaa lagugu soo dhowaynaa bal suurayso abaalmarin Ilaah diyaariyey. Ilaa abaalmarin boqor bixiyayaa wax weyn ah oo qofku adduunka ku fakri baxaa. Maxaad u malaynaydaa midda uu rabbulcaalamiin diyaariyey? Ilah wuxuu yidhi subxaana arraxmaani, allaha naxariista ballaaran xaggiisay ka ahaatay raxmaddan. Waxa weeye siismadaanu arraxmaani allaha naxariista ballaaran xaggiisay ka ahaatay siismadaas.
Laa yamlikuuna istinaaf ka dhigo, laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu addoommada oo dhanaa laga hadla markaan. Laa yamlikuuna addoommadu ma milkiyaan minhu min allaahi alla xaggiisa khitaaban la hadlid. Addoommada waxa weeye maalinkaas rabbulcaalamiin lama hadli karaan. Qof iska hadli karaa adduunka ama ha lagaa yeelo ama ha lagaa diido. Waxaa adduunka la yaqaanaa waxa weeye in la hadlo oo dhib meeshii laga dareemayo loo diro akhyaar iyo hadasha, dad wanaagsan iyo dad nabadoonna iyo dad akhyaara loo diro, la yidhaha bal arrinta ka hadla, salaadiin ha loo diro, boqorna ha loo diro, bal dad ha loo diro, la yidhaha war arrintan dhibkaana jiro. Qof maalinkaas hadli kara ama rabbiyo wax dhib iga rid amase rabbiyo qofkan u naxariisto qof dhihi kara siisaba ma jiro, ilaa qof rabbi u fasaxo maaha. Maba bilaabi karo qofka hadalka, maba dhicaydo in qof hadal bilaabo. Laa yamlikuuna addoommadu ma milkiyaan minhu min allaahi alla xaggiisa khitaaban la hadlid. Yowma maalin yaquumu uu istaagayo alruuxu malakuljibriil, ruuxda waa malakuljibriil, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay istaagayaan safan mustafiina xaale ay yihiin kuwa safan, safsaf ayagoo ay istaagayaan. Laa yatakallamuuna ma hadlaan oo ma hadli karo, laa yatakallamuuna ma hadlaan ilaa man qof unbaa hadlaa adina uu u fasaxay lahu mankaas alraxmaanu allaha naxariista ballaaran oo waqaala ku hadla sawaaban hadal sawaab oo sax. Keliya un waxaa hadli kara qof laba shay laga helay. Kow, horta waa in rabbi u fasaxo yidhaa hadal ee iskama bilaabi karo. Marka kaleetana waa inuu qofkaas ahaa qof sawaab ku hadlay adduunka intuu joogay, oo waa maxay? Qof tawxiid ku hadlay waa inuu ahaa qof tawxiid ku hadlay ee muwaxid ahaa ee shirki ka beri noqday waa inuu ahaa. Marka waxa weeyaan dadkii muwaxidiinta ahaa ee iimaanka saxda laga helay qaar ka mid ahaa rabbi wuxuu u fasaxayaa inay shafeecaan, inay ergeeyaan. Nabiyaalkiiya malaa'igtiya shafeecayda qaarka ilahay u fasaxo, nabiyaalkiiya shafeecaya, mu'miniintiiya shafeecaya, shuhadadiiya shafeecaya. Ilaahay marka laakiin waa labatii shardi in la helo. Kow, waa inay horta qofkaan ahaa dadkaas wanaagsan oo adduunka sawaabka ku hadlay oo tawxiid ku hadlay. Labo, waana in la fasaxa oo la yidhaha hadda hadal. Sidaas darteedu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam maalinta qiyaama aniga markaan shafeecayuu yidhi rabbi markuu ii fasaxo wayaxuddu lii xaddan, xadu ii dejina. Ma ahan in lay leeyahay uu yidhi inta tagtid intii aad adugu rabto ka soo saar waxa weeyaan naarta, xataa kuwa naarta galay nabigu waa u shafeecaya salawaatullahi wasalaamu calayh, kuwa mu'miniinta ah ee naarta galay ma ahan uu yidhi ee xadaa rabbi ii dejina. Wuxuu leeyahay yidhi sidaas iyo sidaas dadka ah orod u shafeec, xadkaasaa la ii dejina. Marka waa noocaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika kaas alyawmu waa maalinka alxaqu ee dhabta ah, maalin dhaba weeye. Xaqa waxaa la yidhaha ashay thaabit, shayga sugan wey oo biyo kama dhibcaanka ah. Waxa weeyaan maalinkaas maalin shakile maaha, waa maalin xaqiiqo ah oo dhab ah oo xaqiiqo lahubaa inuu dhacayo. Marka faman shaaa qofkii doonaa ittakhada waa samaysanaa ilaa rabbihi rabbigiis intii ka ama aadan meel u noqdo. Qofkii marka doonaya maalinkaas inuu badbaado hadda guryaha ka dhisto janno, haddaadan ka dhisan naaray kaaga dhisan yihiin wey. Sidaas weeye. Qofkii doonaa rabbi meel ha ka samayso ugu laabto. Qof walbaana gurigu adduunka ku dhiso aakhira degaya, hadduu janno ka dhisay hadduu naar ka dhisayba camalkaagaana ku ah. Ilaah wuxuu idhi subxaana innaa annagu andarnaakum waa iniin dignay cadaaban cadaabaan idinkaga dignu ilahay yidhi, cadaabkaasoo qariiban dhow, cadaab dhow ayaan idinkaga diga ilahay leey. Waxa weeyaan qiyaamaha waa shay soo socda soo maaha, khalaas waa wax dhow ma waa wax aad u dhow. Maxaa yeelay shaygu hadduu mar imaanayo waa dhow, kullu aatin qariibaa la yidhaha. Shay soo socda shalay iyo maanta, maanta qiyaamihii dhowi, maxaa yeele maalin dhamaa tegey soo maaha, waa shay saas kuugu soo socdo oon waxna laga jarin, marka waa dhowya. Cadaab dhow ayaan idinkaga digaahu ilaah yidhi. Yowma maalin ayaa la cadaabaa wax yandurulmar'u qofku uu fiirinayo maa qadamad waxay hormarsadeen yadaahu labadiisa gacmood. Waxa weeye labada gacmood acmaasha badankeedaa laga sameeya ee waxaa loola jeeda qofku wuxuu sameeyey, ama qalbi ka samee, ama gacan ka samee, ama isha ka samee, ama carabka ka samee, waa afcaashuu qofku sameeyey oo dhan ayaa loo nisbaynaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana wayaquulu lkaafiru gaalkuna maalinkuu dhihi doono yaa laytanii shallaytadaydiiye kuntu haddaan ahaa lahaa, kuntu maan ahaado turaaban carro. Laba macnay ku fasir mufasiriintu. Yaa laytanii shallaytadaydiiye kuntu horayba haddaan iskaga ahaala turaaban carro, waa ii dhaca lahayd waagii horeba haddaanba banu aadan layga dhigi lahayn, maxaa yaele carro la xisaabi maa. Waa macno. Macnaha labaad, marka aakhira la tago xayawaanaadkao dhan in lasoo shirina waa soo marnay.
Waidal wuxuushu xushira. Marka laysku keeno waa loo kala qisaasi. Waxay ayagu is yeeleen, neefkii neef hartiyey, kii mid qaniinay, waa loo kala qisaasi. Marka loo kala qisaaso ayaa Ilaah leeyahay kuunu turaaban, carro noqda. Marka uu arko ayagoo carro noqda laleeyahay, uu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye kuntu maan ahaado turaaban carro, haddii xoolahaas layga dhigi laha, ilaa iyaga la cadaabi maa, janno iyo raaxa iga daaye, haddii carradaas layga dhigi laha cadaabkan ka badbaadi laha. Intaas labadaas macnaba mufasiriintu way ku fasireen.